Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fasirka riyooyinka telefishinka MMTV oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad kala socotaan shaashada iyo weliba baraha bulshada ee telefishinku leeyahay. Riyooyinka kala duwan ee aad soo dirtaan, islamarkaasina aad soo raacisaan magacyadiina, da-diina, halka aad joogtaan, inaad guursateen iyo in kale, inaad shaqaysaan, inaad waxbarataan iyo inaad guryaha joogtaanba, ayaa sheekhu idiin fasiraa markaad kusoo dirtaan imeilada iyo weliba lambarada shaashada ku qoran. Sheekh Doctor Siciid Maxamed Faarax ayaa toddobaadkiiba xilligan oo kale riyooyinka aad soo dirtaan idiin fasira si diiniya. Barnaamijka fasirka riyooyinka ayaa kamid ah barnaamijyada telefishinka MMTV aad ka daawataan toddobaad kasta. Sheekh Siciidna toddobaadkan mar kale ayaan soo dhaweynayaa. Rabbi kheyr ha ka siiyo wakhtiga uu ku bixiyey inuu dadkiisa iyo ummadda doonaysa riyooyinkooda loo fasiraba uu fasiro. Jasaaka Allahu kheyr sheekh, kusoo dhawow qeybta kale ee barnaamijkeena iyo toddobaadkan.
Baaraka Allahu fiik Luqmaan, adiga iyo hawleenada dhan waan salaamaya.
Sheekh, su-aasha koowaad ee toddobaadkani waxay odhanaysaa, ama aan dhahdo riyada koowaad ee toddobaadkan waxay odhanaysaa: Sheekh, waxaan ku riyooda anigoo inan dhalay, muddo ayaana reer lahaa, fasirkeedu muxuu noqonayaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaamu llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxaabi ajmaciin. Ilah baa subxana watacala mahad iska leh habeen kale halkan nagu kulmiyey. Intaanan riyada ka jawaabin, weriye Luqmaan, waxaan jecelahay inaan arrin caddeeyo. Arrintaasi waxay tahay, waxaan riyooyinka marka laga sheekeynayo ama la fasirayo waa ta'wiilaad dhanniya, waa arrimo dhanniya, arrimo qaciya oo dee saasay u dhacaysaa riyadaasi lagugu fasiray maaha. Waa ijtihaad weeyaan. Ijtihaadkuna wuu sawaabna uu leeyahay, khaladna wuu leeyahay. Laba saddex qof oo riyooyinka fasira haddaad hal riyo u geyso, qofiba dhinacbu meel buu qaadayaa oo rumuusta uu eegayo ayaa rumuusta kale qofka kale ka gadisan ama ka duwan. Marka ayaynu had iyo jeer aynu sida arrintaa fahanno inay arrintu arrin dhanniya tahay, qaciyana aanay ahayn, axkaam diiniya ka taratubaysaana haba yaraatee aanay jirin. Qofka bani aadamkana haddii aanu noloshiisa oo dhan ku beesgaraynin ama aanu ka shidaal qaadanin mar walba riyada uu ku riyoonayo, in arrintaas baan runtii jeclaystay inaan marka hore aan xasuusiyo. Haddaan riyadan soo noqdo, ilmaha aad dhalaysaa, riyada waxay ku xidhantay kolba xaalka aad ku sugan tahay iyo jawigaaga caadigii noloshaada siduu yahay. Riyadani waxay u badantay, wallahu aclam, in Ilaahay subxaana watacaala ilma kugu arsaaqayo oo aad dhalayso, bushaaro inaad helayso, arrin bushaaro ah oo farxad leh. Qaaluu yaa bushra hada ghulaam, waxay tiri soomaha ilmamaan ilma caruur ma lihi.
Waxay tiri waxaan ku riyooda anigoo inan dhalay, muddo ayaan reer lahaa, yacni ma waxba hormaan.
Qaala yaa bushra hada ghulaam buu Ilaahay subxana wataala kitaabkiisa ku sheegay. Si guud ilmaha la dhalaya riyada dhexdiisa waa najaax, waxa weeye waa liibaan, waxa weeye qofkaas in deyn lagu leeyahay ama culays saaray culayska ka baxayo, weliba culays dhaqaale u badan oo Ilaahay subxaana watacaala deynkiisa waxa weeyaan ka bixinayo, towbad khaalis oo Ilaahay jala wacala loogu noqonayo, haddii xanuun jirana waa shifo Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ee qofka baniadamka ka helayo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan oo qoraalkiisu dheer yahay ayaan ku akhriyi doonaa riyooyinkiisa uu kusoo weydiiyey. Waxa uu yihi: Sheekh, guri ayaan lahaa muddo 5 sana ah, ilma iima dhalan, werwer badan ayaa iga haystay markastoon ilma aanan helin, wakhtina kordha. Habeen ayaan ku seexday adkaarta, dabeed waxaan ku riyooday iyadoo laigu leeyahay xumaanta badan iyo fisqiga iska dhaaf. Weliba xaaladeeda ayay toos uga hadlaysay oo xumaan aada u waaweyn muddo dheer aan sameynayay, xitaa 5ta sano ka hor intaanan guursan ayaan waday, ilaa hadda oo aan guursaday ayaan xumaantaa wadaa. Waxaan ku riyooday dabadeedna iyadoo laigu leeyahay xumaanta iska dhaaf, markaa gabadha u tag adoo xumaanta kale iska joojiyey, markaasaad ilmo heli sida dadka kale, oo waxaad isku wadaa fuxshi iyo ilmo raadin ee iska jooji. Markaa sheekh, bal ii fasir riyadeeda, 5 sanana ubad maan helin.
Bismi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay ubad khayr qabaa ku siiyo. Kow, arrintaasi culimadu waxay idhahdaan riyooyinka badh baa nasteexaa, waa nasteexo riyo ku dhex jirta, waa nasiixatun fii xulum. Ilahi subxana watacaala zinada weyn ooga warramay, walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila buu Ilahi yidhi. Riyadani waxay calaamad u tahay in masaalixdaada Ilaahay subxana watacaala iyo axwaashaada Rabbi subxana watacaala kuu yasirayo, towbadaadiina inaad Ilaahay u soo noqotaan ay dhowdahay. Riyadaas waxaa halkaa ka muuqda inaad saaxiib xun leedahay, oy tahay saaxiibka laftirkiisa inaad ka fogaato. Qalbigaaga qalbi wanaagsana oo towbad doonaya inuu Ilahi subxana watacaala u noqdo doonaya. Marka waa khayr badanna waad heli doontaa insha Allahu tacaala. Arsaaqadii caafimaadka Ilahi jala wacala wuu ku siin doonaa, ubad khayr qabana Ilahi baan subxaana watacaala kaaga baryaynaa. Riyadaas waxay caddaynaysaa qofka riyada ku riyooday qof culays saaran yahay, og isagoo noloshiisa markaad habeenkii seexato adigoo og inaad dembi ku jirto, adigoo og inaad waxa weeyaan aad Ilaahay ka fog tahay, salaadaan tukan, cibaadaysan, adkaar akhrisan, istikfaaraysan, aad la iman istikfaar la imanin, inaad dhibaato ku sugantahay waad ogtay. Dabeetna habeenkii aad istikfaarka la timid iyo adkaarta intaanad seexanin, Ilahay subxana wataala riyadaasuu ku tusay. Waxaa lagu leeyahay waddada saxa u soo noqo, Ilaahay subxaana watacaala ka cabso. Laakiin qofkaas insha Allah qof wanaagsan oo og inuu khalad ku jiro. Dad badan baa khalad ku jira, Luqmaanow, Oo haddana isdiidsiinayo maaragtay, isagoo hadduu xitaa isagoo soo jeeda isdiidsiinayo, riyadii baa Ilaahay subxana watacaala ku tusay in nasteexa loogu tusay inuu Ilahay subxana wataala usoo noqdo.
Waa Sheekh.
Arrinta labaad ee ku saabsan adkaar baan ku seexday, taana dadka waxaan hada jeer kula talinaya inay habeenkii weyse ku seexdaan, adkaarta sii akhristaan, saddexda qur'aan kursiga jirkooda mariyaan, hurdadoodana iyagoo intaa dhamaystay dhinaca midig hurdada ay ka biloobaan. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr Sheekh. Saa'ilkan waxa uu yidhi, riyadayna soo weydiiyey inaynu fasirno. Sheekh, waan ku salaamay adiga MMTV. Waxaan ku riyoodaa iyadoo lacag la isiinayo iyo aniga oo lacag helaya baadi ah. Marna kuma riyoodo anigoo lacag aan shaqaystay helaya. Markaa fasirkeedu muxuu noqonaya?
Allahu aclam. Fasirkeedu wuxuu yahay, wallahu aclam, axwaashaada maadiga iyo arrimahaaga dhaqaale ayaa kusii socda inay hagaagaan, khayr iyo risiq badanna Ilaahay subxana wataala agtiisa kuhaga sii soo socdo. Waa riyo wanaagsan oo caddaynaysa lacagtu inay dee wasiilo tahay ee inay qaayo ahayn. Waxaana kadalika riyadaadana caddaynaysaa in mushkilooyin ay ku waajahayaan oo Ilaahay subxana watacaala aad Ilaahay maaragtay faraj ku furi doono, xaaladaada maadigiina ay wanaag. Marka warwar haya xaaladiisa maadiga ah ayaan baa riyadani la daaran tahay. Taana insha Allahu tacala xaaladaada maadigii wanaag iyo khayr bay kusii socon doontaa insha Allahu tacala. Allah ku fududeeyo.
Jasaaka Allahu khayr Sheekh. Waxa ay tiri inantani: assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam Sheekh, magacayga waa Muna, waxaan ahay single. Waxaan ku riyooda aniga oo tukanaya oo sujuudsan oo labada dhinac ay iga ag fadhiyaan laba dumar ah. Anna gacanta waxaan ku haystay lacag macalaa markaan sujuudayay maan dhigayn. Wiil yar ayaa isoo ag istaagay, dabadeed lacagta ayuu iga qaatay. Dumarkan i ag fadhiyaana midi cadar bay ku shubaysaa meeshaan ku sujuudayo, waxaana filayaa inay lahaayeen waa cadarkii miskiga. Waxaana duurka ku seexday intaanan riyoonin saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ee Ibraahimiyada ah. Fasalka riyadaas muxuu noqonayaa Sheekh?
Alxamdulilah, walaasheen waanu salaamayna, Allah barakeeyo. Riyadaasi dhowr meelood bay daaran tahay. Horta salaada hadduu qofka baniaadamka ku riyoodo, salaad adigoo akhriyaya, adigoo qur'aan waxa weyaan akhrisanaya, adigoo salaad tukanaya, adoo qur'aan akhrisanaya, adigoo sijaadad salaada jooga, adoo tusbax sita, adigoo guryaha cibaadada, duurka cibaadada, masaajidada iyo mawlacyada dhex fadhiya, riyadaasi waa riyo maxmuuda oo wanaagsan ayay mufasiriintu isku wada raaceen. Riyadaadana bashaaro fara badan bay cadda sheegaysaa xaaladaadu inay xaalad wanaagsan noqon doonto. Sijaadadaad ku tukanaysaa waa bashaaro khayr ah iyo xaalad wanaagsan oo deganaanshiyo xasilooni caddaynaysa. Cadarkaa ay ku buufinayso gabadhaasi waxa weeye halkaad ku tukanayso, cadarku waa sumcadda wanaagsan iyo akhbaarta fiican ee akhbaarta wanaagsan ee soo socota iyo sumcadda wanaagsan iyo sharafta qofku magaciisu uu leeyahay oo magac wanaagsan mujtamaca inaad ku leedahay, iyo xaaladda xaaladaad ku jirto xaalad ka sii wanaagsan inay xaaladaasi isu bedelayso oo xaaladaada nafsigii ay xaalad fiican tahay. Xoolaha lagaa dhacayna waxa weeyaan humuumta yaryar een badnayn ayaa Ilaahay subxaana watacaala ka fogeynaya ama kaa kaxaynaya. Marka walaasheen muna waxaan leenahay ku bashaarayso, riyadaasi waa riyo wanaagsan oo maxmuuda, khayrkeedana Allah ku siiyo.
Jasaaka Allahu khayr Sheekh. Saa'ilkan waxay tidhi: gabadh dhalinyaro ayaan ahay, riyadeedu waa aniga ood kac muqmad googoynaya. Gabadh dhalinyaro ayaan ahay, riyadeedu waa aniga ood kac muqmad googoynaya oo aan weli samaynin oo aan shiilin. Yacni bal ii fasir, maxay noqonaysaa?
May guursan miya?
Haa, gabadh dhalinyaro baan haa.
Waynan. Bismillah, allahu aclam. Riyadaas insha Allahu tacaala umuurtaada o dhan Ilahay wuu ku fudaydinaya. Waxaynu ku fasiraynaa waxa weeye muqmadda inta badan guurka ayaa la raaciyaa oo arooska ayaa maaragtay lagaga qayb galaa. Doonis iyo aroos baa hawada kusoo jirta. Hilibkana waxaa lagu fasiraa inta badan risiq xalaala. Marka waa risiq xalaala oo ama guur iyo waxa weeyaan iyo khutuubad iyo doonisa, ahdaaftaada iyo waxyaalaha tiigsanaysidna Ilaahay subxana watacala agtiisa waad ka helaysaa. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, khayr jasaa Sheekh. Waxaan ku riyoodaa xidigo dhowr ah oo cirka ka soo dhacaya, dabadeed waan ku cararay si aan u soo qabsado. Markaan u dhawaaday halkay ku dhacayeen ayay xidigihii isku bedeleen shimbiro. Kadib mid baan qabtay iyadoo shimbir ah, balse markaan qabtayba gacanteeda ayay ku dhimatay, ayuu ina yidhi walaalkeena su-aashiina soo weydiiyey. Sheekh, maxay noqonaysaa?
Shimbirihii baa mid gacantiisa ku dhimatay?
Haa, xidigtii baa shimbir noqotay markuu siri qabso, deeta markii dambena way ku dhimatay.
Noqotay ahay. Horta waxa weeyaan xidigahan lagu riyoodaa, xidiguhu waxa weeyaan waxyaala dee lagu waxa weeyaan wax lagu arko oo lagu socdo. Ilahi subxana wataala wacalaamaat wabinajmi hum yahtaduun buu Ilahi inoo sheegay. Riyadaasi wallahu aclam, qofkaasi Cabdi Cabdilaahi warwar badan baa haya reerkiisa, warwar buu qabaa, wuu baqanayaa oo waxa weeyaan arrin nafsiya oo reerka ku saabsan baa jirta. Qofka riyada ku riyooday wuxuu eegyahay qof dadkii ku xeernaa inay waxa weeyaan wallahu aclam ay ka fogaadeen. Qofkaasi fuqri iyo gaajo ayuu ka baqanayaa. Hadduu xanuunsanaya xanuunkaas ayuu ka warwarayaa. Shimbirtaasuu gacanta ku qabtayna waa manaafic fara badan oo qofku helayo, bishaarooyin iyo barakooyin uu helayo, arsaaqadiisa oo fara badanaysa, nolol wanaagsanna uu ku noolaanaya. Isku celceli Cabdi Cabdillahi riyadiisani riyo xun maaha, waa riyo nafsiyan warwar hayo, reerkiisa iyo qoyskiisa ayuu ka hayaa oo u warwaraya, u baqanaya.
Haddii uu xanuun jira iyo ama uga baqanaya arsaaqa darro, dhaqaale la'aan, ama waxa weeyaan werwer xagga caafimaadiyana baa dhici karaysa mid ka mid ah. Shimbirtaasuu gacanta ku qabtaana waa faraj Ilaahay siiyey, waa nasiib wanaagsan iyo manaaficu Ilahay subxana wa tacala agtiisa uu ka helayo, waa bushaarooyin iyo dhaqaale iyo nolol wanaagsan. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, sheekh. Qofkanna waxa uu ina soo weydiiyey riyadiisa doonaya in loo fasiraa. Wuxuu yihi: "Assalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam. Waxaan ku riyooday, sheekh, aniga oo meel guriga ag jooga oo agteydana ku sheekeysanayaan laba qof oo nin iyo gabadh kale ah. Waxa yimid oo garabkay qabtay malag. Wuxuu guri: "Labadan qof maad garanaysaa?" Waxaan ku yihi: "Maya." Wuxuu guri: "Waa Caaisha, Alla raaliha ka hadaya, Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam." Waan u fiirsaday waxay ku hadlayeen, waxaa ka mid ahaa nebiga oo leh sala Allahu alay wasalam, 3 cisho kadib ayaan dhimanayaa, anigoo nool ayaa qabriga la idhigayaa. Sheekh, bali fasir riyadaa, mahadsan.
Maasha Allah, alxamdulilah. Riyada walaasheenaasi ku riyootay waa riyo bushaaro badan ayay wadataa. Khayru khalqi illaah Maxamed sal alay wasalam yowm almuminiin ay ku riyootay. Waxaa la yidhaha riyooyinka Caaisha ku jirto waxa weeye waa salaax, wanaag, iyada iyo zawjaadka nebiga caleyh salaatu wasalaam. Waa riyo bushaaro badan oo hanuunin fara badan wadata. Aragtida nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxa weye waa hidaaya, waxa weeyaan sunnihii nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo la raacayo oo la dabagelayo. Wamaa ataakum arasuulu fakhuduuh, wixii Ilahay rasuulku idinla yimaada wax weeyaan qaata oo sunnihiisii ha lagu adkeeyo weeyaan. Cuduu caleyha binawaajid, ku ilaashada. Inantaa haddaan la qabin waxa weeyaan khayr fara badan baa usoo socda, arsaaqad, nin zawj saalixa oo wanaagsan iyo walad saalixa bay helaysaa. Qowlka nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay 3 cisho kadib baan dhimanaya, waxa weeyaan culaysyo fara badan oo qofka hayay ayaa dee ama 3 cisho ama 3 maalmood ama 3 bilood ama 3 adu waqti saddex ah, nambar ahaan runtii muhiimba maaha, laakiin dhowaan ayaa waxaweyan qofkaasi faraj Ilaahay subxana watacala agtiisa uu ka helaya. Waayo dhimashada marmar baa dee cagsigeeda oo nolol iyo faraja lagu fasiraya, hamigii oo ka zuulayo, cumrigii qofkaasoo cumri dheer noqonaya, najaax iyo horumar u gaarayo ninkaa noloshiisii xagga qofkaa dumarkaa nolosheedu inan bahayd soo maaha?
Haa sheekh.
Nolosheedu xagga fiican ayaanu insha Allah tacala Ilahi uga rajaynaynaa camal wanaagsan iyo najaax iyo horumar iyo guula biidni illahi alkariim.
Jasaaka Allahu khayr, sheekh. Saa'ilkan waxa uu yidhi riyada raba in loo fasiro: "Sheekh, magacaygu waa Hibo. Waxaan ku riyooda aniga oo ilkahayga qayb iga dhacday, kadib aan waayey ilkahaygii meel ay mareen naxdin darteed."
Alxamdulilah, culamada fasiraadu intooda badan waxay isku raaceen in ilkuhu ay yihiin qof qaraabada ayaa inta badan lagu fasiraa ilkaha iyo ehelka. Marka haddii ilig dhaco waxa laga yaaba qof ehelkiiya inuu waxa weeyaan ay tiisi noqon doonto, wallahu subxaanahu watacaala aclam. Marmar xagga fiican baan iyada uga fasiraynaa. Waxaa laga yaabaa khisaam iyo dagaal iyo colaade inay qoyska ama faamiliga dhexdiisa ay jirto. Xaaladaha barna oo ilkaha waxaabay ku fasiraan culamada bari risiqa iyo deyn qofka biniadamka lagu leeyahay oo wax weeyaan laga bixinayo. Aduu nolosha in taqayuraad iyo isbedela qofka biniadamka ay ku dhacayaan. Waxaynu soo noqonaynaa mahal ilig bay tiri mise ilkaha bar la waayey?
Waxay tiri waxaan ku riyooda anigoo ilkahayga qayb iga dhacday.
Qayb ka dhacday. Ilkaha qayb la waayey waxay caddaynaysaa in nolosheedii ay ku jirtay sideedii hore aanay u dhacayn, waxa weeyaan nolosheedii inay isbedel, stylekeedii, lifekeedii, nolosheedii, nolol maalmeedkeedii isbedel ayaa la soo darsaya. Ilahina waxaanu ka baryana inuu isbedel khayr qaba wax weeyaan uu noqdo. Wallahu subxana wa taala aclam.
Jasaaka Allahu khayr, sheekh. Wuxuu yidhi qofkan oo doonay riyada loo fasiro: "Assalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam. Waan mahad celinayaa dhammaan bahda MMTV. Walaal, waxaan ahay wiil dhalinyar ah oo aan weli guursan. Marka waxaan ku riyoodaa, sheekh, anigoo gabadh aan isnaqaan u galmoonaya. Maxay noqonaysaa riyadaydu?
Allah almustacaan. Horta waxa weeyaan ninkaa dhalinyarada Allah barakeeyo, muxsan maaha, Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha siiyo. Waxa riyada waxaan ka fahmayaa in ninkaa guurkiisii soo dhow yahay, doonistiisii soo dhowdahay, ama khayr fara badan oo Ilaahay subxana wa tacala agtiisa ka helayo. Qofkaa dumare uu ka zinaystay soo maaha?
Haa, waan garanayaa.
Qofkaa dumare uu ka zinaysto waad garanaysaa. Waa mid haddii aad meel muuqata aad kaga meel caam oo public hadaad kaga zinaysanayso iyo miyo meel asturan hadaad kaga zinaysanayso, labadaasi way kala duwan yihiin. Haddii waxa weeyaan meel makshuufa oo ballaqan oo waxa weeyaan qaawan tihiin aad kaga zinaysato, riyadaas riyo fiican ma aha, waa fadeexo iyo sir aad leedahay oo kashifmaysa. Allah asturo. Hadday arrintaasi meel asturan, maqsin, hodheel, guri, meel qarsoodi ah oonay dadkii public aanay arkayn, waa khayr oo adduunyada qofku helo iyo sidaan sheegnay guurkiisii oo soo dhowaada. Ilahayna subxana wa tacala khayr ha siiyo.
Aamiin. Waxaan ku riyooday, sheekh, buu leeyahay, anigii saaxiibka oo ah sheekh aan wada dhigano jaamacadda Madiine Munawara ayaa meelkooda tukanay. Kadib markaan baxnay waana la eryaday oo aad ayaana loo caydhsaday. Kadib aniga ayaa i qabteen kuwiina caydhsanay. Su-aal ayayna weydiiyen, waxaa ka mid ah: "Kamaradda ma ka soo gashaa?"
Markii dambe ay sii daayeen, waxay dhaheen hore kumaanaan arag, laakiin saaxiibkay way qaban kari waayeen. Kadib wuu ila soo hadlay, halkay marayaan ayuu yidhi. Anna waxaan ku yidhi ka baxso, halkaas ayay socdaan. Bal maxay noqonaysaa fasirkaygu? Jaamacad Madiina dhigtaa.
Maasha Allah, aad baanu salaameynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Riyadaas inankaa walaalkeen sheekha culamada riyadiisa waxaa ka muuqata inuu waaqican uu ku nool yahay uu ka baxsanayo dhibaatooyin fara badan ay haystaan, mustaqbalka inuu u cararayo, waqtigan xaadirka ah waxaan jira iyo noloshiisa uu ka cararayo. Ninkaa waxaa dhici karaysa in xasad badan iyo xiqdi badan ama saaxiib ama qaraabo ama dad ku xeeran inay waxa weeyaan ninkaa dhibaatooyin la maleegayaan, ay tahay inuu aad isu ilaaliyo. Warwar baa ninkaa ka haysta mustaqbalkiisa. Wuxuu ninkaasi ka xun yahay baa dhici karaysa qaraaraad iyo talooyin iyo ay arrimo uu ku dhaqaaqay oo wax weeyaan uu ka xun yahay sidii uu arrimaha ugu dhaqaaqay iyo uu ka xun yahay inuu kuba dhaqaaqay arrimo gaara. Waxaana lagu fasiri karaya adiga saaxiibkaaba inaad safar tegaysaan oo marxaladan soo socota adiga ninkaa walaalkeena sheekha ah ina labadiinaba safar aad wada u wada baxaysaan oo insha Allahu tacala ma baxaysaan. Ilahi subxana wa tacala khayrka ina waafajiyo.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan waxau yidhi: assalaamu calaykum walaal, qolo ayaanu baloor isku qabsanay, kadib waana laga qaaday oona laga xukumay. Intaa kadib sheekh waxaan ku riyooday anoo baloorkiina laga xukumay ka hor weyseysanayay salaad casar, markaa ii fasir.
Maasha Allah, horta arrinta baloodhada waa culays dadka saaran oo weliba dalkeena aada u saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga inaga ilaaliyo, inuu qofku iska ilaaliyo weeya wixii aanu xaq u lahayn inuu dadka ku qabsado. Dhulkan laysku isku haysataan adduunyada lagu fasiraya, adduunyadan aad ku nooshay ama magaaladan aad ku nooshay aad joogtid baa lagu fasirayaa. Weysadaas aad weysaysatayna culamadu waxay ku fasiraan Ilaahay subxaana wa tacaala loo dhowaanayo, macaasida iyo dunuubta iyo dhibaatadana in waxweyaan laga baxsanayo. Riyadaada waxaa caddaynaysa in aad ka guuleysan doonto mashaakil iyo azmooyin iyo culaysyo iyo dhibaatooyin kula soo darsay inaad ka wax oo noloshaada culays geliyey, in Ilaahay subxaana wa tacaala faraj kaaga furayo, baqashadaad amni ka helaysid, Ilaahay toobad ka helaysid, dambi dhaafna Ilahay subxana wa taala aad ka helaysid. Riyadaa walaalkay waxaan ugu fasirayaa bidaayat marxalatun jadiida, marxalad cusub oo noloshiisii biloobmaysa oo noloshaasi xaggii ugu fiicnayd ay insha Allahu tacaala dhinaceeda u socoto. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan waxau yidhi riyada raba in loo fasiro: assalaamu calaykum MMTV, magacayga waa Asma. Riyadood waxay u dhacaysaa sidan: waxaan ku riyooday laba habeen oo aada u kala dheer isku hal riyo, anigoo lay dilayo, wiilna layla dilayo, kanna dilaya oo isla wiil yahay. Kadib xabad ayuu nagu dhufanayaa, aniguna aada iila dhacayaa siba madaxa. Insha Allah turjumad khayr qabtaan ayaad ka filay habay tiri.
Maxaa asbaabsa waynan?
Waxay tiri magacayga riyada waxay dhacaysaa, sheekh ma sheegin.
Ma sheegin. Waxaynu ka soo qaadan inay inan tahay. Hadday inan tahay, waxa weeyaan shaayicad ama war kutrikuteela ama yacni war aan sax ahayn oo ceeb oo kale ah ayaa waxa weeyaan lagaa faafinaya. Warkaa Ilaahay subxaana wa tacaala waana iska dhammaan doonaa, Ilaahay subxaana wa tacaala kamaba dhigo. Marka waxa weeyaan waxay caddaynaysaa in war jiro ama la isla maray doono oo tuhun iyo debeen ay ku jirto. Werwer baa qofka haya marxaladda qeyb ka mid ah, werwer baa haya, walbahaar baa haya, mashaakil fara badan baa haya, khilaafaad. Insha Allah waxa weeyaan isbedel fiican bay arrintaasi isu bedeli doontaa. Marka kalena haddaynu dhinac kale ka fasirno, waxaynu odhanaynaa riyadaasi waxay caddaynaysaa qofka inantaasi inay najixi doonto, guulo fara badan ay heli doonto oo nolosheedu meel horumar fara badan uu gaarayo. Marba haddii ciddina la dagaalamaysa aanay dumar ahayn ay rag tahay, riya ahaan sidaasaa fiican oo najaax iyo horumar ayay ku fasiranaysaa. Hadday dumar isreynaya ay tahayna, riyadaasi totally weji kale iyo macno kale ayay rag bay la dagaalamaysa, soo maha?
Nin baa lala wada dilaya.
Ka dilaya nin buu ahaa. Waa sida qof dumar kuma jira riyada. Marka insha Allah waa najaaxa iyo horumarkaasaynu ku fasiraynaa. Waxbana ha werwerin, su-aashaas werwer baa ka muuqdee, waa riya weeyaan. Hadday adqaaf iyo axlaam xitaa way noqon kartaa. Wixii riye xune, walaalayaal daawadayaal, ay qofku u arko, sidaynu xalqadii ugu horreysay waxaan uga sheegnay, saddex jeer buu dhinaca bidixda iska tufayaa, shaydaanka ayuu iska naarayaa, dhinacuu hurday maahana dhinaca kale ayuu u seexanayaa. Hadduu kuco laba ragcadood tukado, qur-aan akhristana kama sii fiican. Lan yusiibahu shay ilaa wixii Ilaahay subxana watacaala qoray mooyaane, wax kaloo qofka ku dhacaya habeerta ma jirto. Inama waxa weeyaan shaydaanku qofka baniadamka warwar buu geliyaa, qofka baniadamka culays buu geliyaa, walbahaar buu geliyaa. Marka inaynu la dagaalano shaydaanka iyo warwarkiisa iyo dhibaatadiisa weeyaan. Wallahu subxana watacaala aclaa waaclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Habeen dhaweyd waxaan ku riyooday anigoo meel bad ah oo caariday jooga, ag jooga oo xoog bay u caariday. Sheekh, bal ii fasir buu yidhi qofkan su-aasha soo dirsa.
Alxamdulilah, riyada badda waa riyo wanaagsan. Riyada badda waxay caddaynaysaa, waxay calaamad u tahay qofku inuu guuleysanayo oo uu najaaxayo xaggii mihnadiisa uu ku jiro, hadduu tacliin ku jiro iyo shaqadiisa intaba uu ku najaxayo. Waxay lagu fasiri karayaa Badda caariday in suldadiisii iyo baawarkiisii iyo xooggiisii iyo amarkii uu lahaa hoos u dhacay, inuu Ilaahay subxana watacaala ka cadhaysiiyey, oo cadhadii Ilaahay meesha ay ku sugnaatay. Markaa in culaysyo marba dee baddii caarideen, culaysyo xagga dhaqaalihii la soo darsayo, macaluul, cadow, dad cadow oo daalima oo dhibaato badan oo isku dayay qofka bani aadanka ah inay culays gaarsiiyaan baa la sheegayaa. Badda caariday waxa weeyaan culaysyo fara badan, mawaaqif adag oo xaraj badan ayaa qofkaas u gelayaa, laakiin insha Allahu tacaala waxa weeye uu ka adkaanaya oo hiigsigiisa iyo horumarka uu doonayo ayuu Ilaahay subxana watacaala insha Allah biidni illahi alkariim uu agtiisa ka heli doonaa. Daawaday hada jeer Luqmaanow, Hada jeer waxa dee nabigu inoo sheegay oo nala soconnaa qofku inuu hada jeer isku dayo riyada sida ugu fiican in loogu fasiro qofka, waayo siduu nabigu sheegay alayhi salaatu wasalaam, riyadu shimbir lugteeda ay ka laalaadaa, marka haddii la fasiro way dhacdaa.
Maasha.
Marka in hada jeer qofka wax fasiraya isku dayo intii uu kari karayo inuu hada jeer xagga waddada fiican iyo xagga wanaagsan inaynu uga fasirnaa, taa laftirkeedu waa muhiima. Marka in badan haddaad arkaysaan khayr bay noqonaya caynkaa, waxa weeye waa hada jeer waxaa la latifayaa riyada oo la isku dayayaan hada jeer dhinaca fiican insha Allahu tacala qofka looga fasiro intii la kari karayo.
Jasaaka Allahu khayr sheekh, Allah ajar iyo xasanaad badan kaa siiyo. Walaalkan ama walaashanna waxayna soo weydiisay su-aal u dhigan. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Waxaan rajeynayaa in laiga jawaabo riyadeyda. Waa lagaaga jawaabaya sheekha, kaaga jawaabaya. Waxaan ahay hooyo, waxaa iga dhimatay inan yar oo aan dhalay oo 9 jira, qur-aankana dhamaystay. Inan yar markaa weeyaan. Waxaan ku riyooday markaa iyadoo madrasadda ay qur-aanka ka baran jirtay aan joogo, oo iyadoo xijaab xidhan ayay meel igaga soo carartay, lugahay qabsatay. Iyadoo lugaha i haysata ayay haddana dad ii tacsideynayeen. Anna waxaa niyadda iska lahaa soobata nool maxay u jeedaan dadkani, laakiin dadku ma arkayaan, anigunba iyada arkaya. Mahadsanidiin waayo walaalaha.
Bismi illah, alxamdulilah. Ilahay subxana wataala hooyada qalbiga u qaboojiyo. Riyadaasi waxay daaran tahay inay hooyadii inanteedii u xiisootay iyadoo da-yarabay ka dhimatay, oy raqbad u hayso, ay jeceshahay dee inanteedaasi inay dib u aragto ama ay ugu soo noqoto. Riyadaasi khayr baynu ugu fasiraynaa iyo bushaare inanteedii inay meel fiican martay, iyaduna insha Allahu tacala inay ku sabirtay. Marka riyadu waa riyo khayr iyo wanaag, wax weeyaan lagu iyo bushaaro qofka dumarka ee maamada ay xambaarsan tahay, iyo inay runtii ka warwar ka hayo ay weli ka samri laadahay inanteedii 9 jirka ahayd ee iyadoo yar waxa weeya ka geeriyootay. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Assalaamu calaykum, riyo ayaan rabaa in la fasiro. Wacalaykum assalaam. Waxa aan soomay ayaamu biidkii bisha Shabcaan. Markaan dhameeyey habeenkii aan seexda ayaan sheekh ku riyooday gabadh ay walaashay dhashay oo sanad iyo bilo jirta. Inanta yar waxa afka kaga jira timo hooyadeed ayaa kasoo jiidaysay, way dhammaan waayeen, way naxday, way iska daysay. Anaa u kacay oo kasoo jiiday, way matagtay, way go-een. Haddana waan soo jiiday, way kasoo wada dhammaadeen, iyadoo sidii weli weli u tegeysa. Sheekh halkaa qoraalka may soo sixin, way dhammaadeen baynu kaga hadhay. Jasaaka Allahu khayr, iiga soo jawaab hadday fariintiidi soo gaadho.
Timihii markaa inantii habaryarteed baa kasoo hadhay kasoo saartay.
Haa, deetana way matagtay, haddana way kasoo saartay, sidii kaga dhamaatay.
Bismillah, alxamdulillah, salatu rasuulillah. Halka calaamada sixira baa ka muuqda timaha mantaga. Waad ogtihiin qofka haddii Ilaahay sixirka ku guuleysiiyey laga soo saaro, inta badan qofku wuu mantagaa, mantag yellow iyo green u dhow. Markaa intaas waxaa dhici karaysa in sixir jiro. Haddaan iyada jirinna xaafadda in wax sixir inuu jiri karaya ayaa dhici karaysa. Reerkaasi qur-aan inay isa saaraan sixirka Ilahi subxana wataala kitaabkiisa uu kaga hadlay. Waqaala Muusa maa ji'tum bihi sixra in Allaha sayubtiluh walaa yuflixu saaxiru xaythu ataa. Qisadii Fircawn iyo waxa weeyaan Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiriintay suurat Shucaraa iyo keyrkeed ba Ilaahay subxana watacaala ku sheegayna waynu garanaynaa. Marka waxa weeyaan arrintaa calaamada sixira ayaa riyada iyo reerka ku jira. Hadday tahay xaajada ilmaha dhashay, hadday tahay habaryarteed, qoyska walaalihii iyo awlaadooda qur-aan ha isa saaraan, taxsiin ha isku sameeyaan biidni illahi alkariim. Waayo timaha lasoo saari kari waaye sixirka noqon karaa ee waxa weye inantii iyo walaasheed bay isugu tageen. Azmad iyo culays fara badan oo reerkaas jira ayaa jira, oo waxa weeyaan ay adag tahay inay ka baxaan. Waxa keliya laga baxaya insha Allahu tacala waa kitaabka Ilahi iyo qur-aankiisa. Marka kitaabka Ilahina ha xuskadaan, cibaadada Ilahina subxana wa tacala ha badiyaan, wadada saxana ha ilaashadaan, adkaarta iyo qur-aanka iyo weysadana insha Allahu tacala reerkaasi ha laazimo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Walaalkeen riyadan raba in loo fasira wuxuu yihi: magacayga waa Cabdijibaar Axmed Jaamac. Waxaan ku riyooday anigoo dhintay abbaaro casarkii, weliba markaasaan leeyahay subaxay aasa oo ha aasina cishaha, oo la ii diiday oo aan ooyayo, oon weliba leeyahay waxaan ka baqayaa oo waan ka baqayaa baan leeyahay. Hablihii walaalahay ahaana ku leeyahay walaalo ii barya oo dhaha beri subaxa aasa, oo la ii diiday ayaan baraarugay.
Sheekha waan salaamaya, alla raalliha ka haado ee iisoo fasir sheekh riyada insha Allah.
Annaguna aad baan kuu salaamaynaa, salaan qaali aan kuusoo diraynaa, Allah jala wacalaa ku barakeeyo. Riyada qofka waxa weeyaan isagoo nool uu ku ridoodo, isagoo meyda oo qof nool la hadlaya oo isagii uu nool yahay, riyadaasi qofka warwar baa qofka haysta, culays baa haysta. Riyadaasina khayr bay u tahay, waxay caddaynaysaa culays badan oo gaar oo adigii Ilaahay aa ogtihiin in Ilaahay jala wacalaa faraj fiican Ilaahay jala wacalaa kaaga furayo. Ad inuu xanuun jiraa dhici karaysa, Ilaahay cafada kaa siiyo. Inaad safar u baxayso oo halkaad joogtaad ka wareegeysana way noqon kartaa. Horeynu u sheegnay xalqadihii hore in dhimashadu ay bushaaro tahay khayra haddii aan la arkin qofka halka lagu aasayo, qabrigii aan la arkayn, oona oo waxa weeyaan tacsina aan loo dhigin. Taa waanu sheegnay maalmihi hore, soo maaha?
Maalinta hore sheeg.
Aynaan tacsidu jirin. Dee mowdkana cid dhaafi kartaa ma jirto. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fa innahu mulaaqiikum buu Ilahay yidhi. Geeridii iyo mowdkana ka baxsanaysaan waa mid idin mulaaqaynayo oo ay idinla kulmayoon marnaba aydan seegeyn. Riyadaasi saasaynu ugu fasiraynaa. Kadalika waxa weeyaan riyadana waxay caddaynaysaa arrimo badan oo qofkaa ku riyooday iyo Ilaahay Cabdijabbaar iyo Ilahay bay ka dhaxaysaa, inuu Cabdijabbaar warwar ka qabo arrimo khalada uu sameeyey ama dembi weyn oo Ilaahay subxaana watacaala ka galay oo uu dee hami iyo warwarinta ka hayo, laakiin ha ku bishaaraysa insha Allahu tacala riyadan inay tahay tii Ilaahay farajka kaaga siinayey, warwarka korkaaga kaaga qaadayey. Adiguna waxaa waajib kugu ah arrintaas inaad waxa weeyaan Ilaahay subxana wataala u toobad keento, salaadaadii, cibaadadaadii, khayrkaagana shaqaysato, bani aadamkana waxa weeyaan aad culays ka ilaaliso, naftaadana Ilaahay subxaana watacaala aad waxa weeyaan qof naf saalixa oo wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala ujeeda inaad ka dhigto. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Walaalkeena wuxuu yihi sheekh riyadan waxay igu soo noqnoqotay, sheekh riyadan way igu soo noqnoqotay ayuu yidhi, noqnoqotaa nin waalan oo midi igu eryanaya, ii fasir.
Alxamdulilah Luqmaanow, riyadan aad bay usoo noqnoqotaa. Waxaa laga yaabaa weygiiba in saddex afar jeer la weydiiyey riyada. Waa baqasho, waa xaaladda qofkaas seexday, xaalad nafsiya ee uu ku sugan yahay weeyaan. Mustaqbalkiisa oon waxa weeyaan u caddayn inuu ka warwarayo, inuu jecel yahay inuu waxyaalahu rabo oo dhan inuu helo, gacantiisa midig ka helo. Riyadaas waxaa ku jirta qofka dad xaaqidiina oo noloshiisa iyo siduu nool yahay ka xun inay jiraan oo doonaya inay khiyaameeyaan noloshiisana, kharaabay geliyaan. Dadka aanad u baahnayn aan Ilaahay ku badin intaad iska ilaalin karaysid iska ilaali, saaxiibkaagana kala naqayso iyo dadkaad miciga la tahay la socotaad la shaahaysid aad la socotid. Ruqyo sharciyana waad u baahan tahay insha Allahu tacala, Qur'aan isisaar, walan yusiibaka ila ma kataba Allahu lak, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Sheekh waxaan ku riyoodaa anigoo hurda ayuu yidhi qofkan su-aasha soo dirsaday oo doonaya inaan kaco si aan qur-aanka u akhristo, haddana awoodi waaye. Xitaa ducadii in yar kadib waxay riyadeedii isu bedeshay anoo raba inaan gubo kitaabka Allah. Subxaana Allah, maxay noqon karaysaa fasiraadda riyadaas?
Allahu aclam. Riyada aad riyootay, qofka baniaadamka waxa weeyaan inuu adduunyadii ka tegayo oonu dan ka lahayn aanu doonayn. Waxaynu ku fasiraynaa waxaa dhici karta qofkaasi inuu ama kacay ama dhaqaale ama macaash darro ay ku dhacday oo business ama ku jiro ganacsi oo ganacsigiisaasi faa'iido fara badan aanu ku haynin, way kuwa lagu fasiraa. In qof dadku khiyaameynayaan uu yahay waa kadalika waa lagu fasiraa. Qur-aankan aad akhriyi kari weysay ama kugu adkaaday waa azmo iyo culays kula soo darsay way tahay, mashaakil iyo sucuubaad iyo warwarro fara badan oo jira, in ili kugu dhacday ama xasad kugu dhacay ama ili kugu dhacday, taa laftarkeedana waa loo badinaya. Haddaynu usoo noqono weriye Luqmaano, qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay gubay waa caqiidadaada, caqiidadaadan caqiida wanaagsan ahayn oo faasida oo tahay inaad caqiidada Ilaahay ilaaliso, diintaadan xoogu fiicnayn, dembi weyn ood gashay iyo khasaaro caama weeyaan. Riyadaasi adkaartana akhriso, qur-aana isisaar, noloshaadana hoos u eeg oo dhibaatooyinka aad ku jirto ama khaladaadka aad ku jirto. Qof walba inaga naga mid Luqmaan oo khalad buu ku jiraa, cibaadadeenu sax ma wada aha, culaysyo fara badan baa ina wada haysta. Marka qof waliba si gooniya inuu isu eego oo noloshiisa ula xisaabtamo, maxaa taa maxaan ka bedelaa, tan maxaan ka bedelaa, waa muhiim weeyaan. Waana waxyaalaha riyooyinka lagugu tusayo oo tahay inaad noloshaada markaad soo toosidaad wax ka bedesho.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan waxau leeyahay riyada raba in loo fasiro. Sheekh, waxaan ku riyooda anigoo dhul kala dhaadheer sida jar camal oo mararka qaar layga tuurayo, mararka marna aan anigu ka dhacayo, fasirkeedu muxuu noqonaya?
Allahu aclam. Riyadan riya maxamuud oo fiican maaha, riya wanaagsan maaha. In noloshaada culays badan uu jiro, dhibaatooyin fara badanna waxa weyaan ay kugu dhaceen. Riyadan riya runtii fiican maaha, mushkilooyin iyo khasaaro fara badan baa ku daba ordaya, ku daba cararaya. Sidii tii hore aynu ku fasiraynaa, dad aan wanaagsanayna way jiraan noloshaada, oo markaad inaad hoos u eegto oo si saxa oo xadar leh aad ula tacaamusho. Markaynu sidaa leenahay wariye Luqmaanow, dee maaha inuu qofku saaxiibadii oo dhan gooyo oo dadkii oo dhan maaragtay yidhaahdo Riyadaasaa ku riyooday, wadaadkii baa fasiray.
Tusaale hadduu reer leeyahay ama aanu lahayn oo kale, tusaale ahaan Sheekh, maxay kala noqonayaan?
Reerkii reer la-aanta shaqo kuma leh. Marba haddii uu meeshan uu ka dhacaya ay jar tahay, qof baaba dee riixaya. Marka hadduu xaas leeyahay, haddaan xaas lahaynba, waa cid dibadda ka timid oo qofkii haddaan haddii xaaskiisiiba hayntan riixaysa. Marka waxa weeyaan dad xaasidiina oon ku jeclayn oo wanaag kula doonayn baa noloshaada ku jira. Dadka noloshaada hoos u eg, dadkaana hoos u eg. Yani waxaan diidaya in qofku shakiyo, uu wallahi wadaadkii waa ka yidhi dad baa ku jira nolosheedu, qofku shaqaysan ba kari waayo, kii la shaqaynayay iyo kii ku ag tukanayay iyo mid walba uu maaragtay ka wada shakiyo bacay ku xidhanto.
Dadka o dhan iska wada eego, ka wada shakiyo.
Saana uma jeedno, laakiin nolosha iyo dadka aad la macaamilonaysid hoos u eg.
Waay, jasaaka Allahu khayr Sheekh. Waxa uu yidhi walaalkeen ama walaasheenan, Sheekh, dad famila oo dhimanaya baan ku riyoodaa, maxay fasirkeedu noqonaysaa?
Wariye Luqmaana, waxaad moodaa riyooyinku waxay u badan yihiin maanta xaalado nafsiya oo dadka qofka markii xaalad nafsiya ay kugu dhacdo adigoo soo jeeda, markaad seexato xaaladaas unbay inta badan shucuurteedu riyadu ay la noqonaysaa.
Maskaxda ku soo celinaysaa. Waay,
Dhimashada cayladu, qaraabadan dhimanaya, waa khusuumad iyo cadaawad reerka qoyska dhexdiisa ka jirta. Allah fudaydiyo. Waxay caddaynaysaa qofkan riyada ku riyooday in culaysyo fara badan noloshii ka haystaan, mashaakil fara badan oo Ilahay ka rajeynaya inay dhowaan la xaliyo, iyo in wax wanaagsan uu ku dhici doono dhowaanta dhow. Riixidda la riixay uu ka badbaadayo oo xasilooniya khayr fara badan insha Allahu tacala qofka ay u dambeyn doonaan.
jasaaka Allahu khayr Sheekh.
Qoyskana la heshiisiyo. Kul qoyska dad baa is haysta, dad baa cadaawada dhexdooda ay jirto, oo qoysku qoys isku xidhan oo iska warhayo ehel fiicana maaha.
Waxaan ku riyoodaa iyadoo dahab iyo lacag la siinayo, fasirkeedu muxuu noqdaa ayuu walaalkan ama walaashana sheekh?
Maasha Allah, dahabka riyooyinka ugu wanaagsan buu intiisa badan ayuu ku jiraa. Dahabku waxa weeyaan waa nimco, waa ixtiraam, waa akhbaar iyo war fiican oo jira, waa bushaarooyin, waa farxadooyin guur iyo farxadooyin imtixaano iyo iskuulle jaamacado la dhameeyey, waa isbedelo farxad leh oo qofka biniadamka noloshiisa la darsay ayaa waxa weeyaan qofkaasi u helaya. Shalay qof baa ila soo hadlo igu yidhi anigoo dukaan dahaba dhex fadhiyo oo iibinayo oo maaragtay ayaan ku riyooday. Waa wararka dahabkee la kala iibsanaya weliba xagga wanaagga ahi waa warar aad u wanaagsan, riyo aad u wanaagsan oo farxad iyo liibaan iyo sacaado iyo guul wadata biidni illahi alkariim.
Jasaaka Allahu khayr Sheekh. Walaalkan kale waxa uu leeyahay ama walaashani, Sheekh, waxaan ku riyoodaa anigoo inan ah oo aan ahaa, waa inan. Sheekh, waxaan ku riyoodaa anigoo inan ah oo aan reer lahayn oo uur yeeshay oo wiil dhalay, muxuu fasirkeedu noqonayaa?
Maasha Allah, laba arrimood baynu ku fasiraynaa. Mid waxaynu ku fasiraynaa inaad shaqo fiican helaysid oo shaqadaad ku guuleysanaysid. Ta labaadna waxa weeyaan waddada fiican, in guur fiican oo waa single soo maaha, lama qabo, in guur iyo farxad guureed insha Allahu tacaala kuu soo socota, caafimaad iyo najaax weliba xagga shaqada.
Ha,
Labada qolba way jiraan, inuu guur iyo farxad yahay oo Ilaahay guur khayr qaba siinayo, iyo in Ilaahay subxaana watacaala jaamacadda hadday jaamacad ku jirta dhammaynayso, si fiican u dhammaynayso, shaqadana inay shaqo fiican oo wanaagsan insha Allahu tacaala ay biloobayso, ay tegayso. Waana riyo aad iyo aad u wanaagsan xaqiiqatan.
Jasaaka Allahu khayr Sheekh. Waxa uu yidhi saa'ilkani, Sheekh, waxaan ku riyoodaa anigoo faaliyo u tegaya oo wax weydiinaya marar dhowra, maxay noqonaysaa riyadayda?
Riyada riya lamida maalmihii horead weydiisay.
Waxay ahayd tii faaliyuhu u tegaysay inanta hooyadeed lahayd, hooyada tagta faaliya.
Waa ka riyada faaliyuhu riyo wanaagsan maaha. Dadkan faaliyana Ilaahay subxaana watacaala dee diintu way noo sheegtay in laga fogaado. Waxaa laynoo sheegay qofkii qof faaliya u tagaa 40 cishanaan salaad laga aqbalayn, qofkii faaliya u tagay inuu ku gaaloobay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo soo dejiyey. Waa baqasho, waa warwar qofkaa riyooday ku riyooday, wahmi fara badan iyo warwar badan baa qofkaa saaran. Taa waa lagu fasiraa. Waxaynu kale ku fasiri karnaa qofkaas inan ba mise waa inan?
Waa inan.
Inantaasi waxaa dhici karaysa inay dhowaan nasteexooyin iyo talooyin aad iyo aad u fiican oo u wanaagsan, qof xikmad badan inay weydiinayso, khibrad leh, oo inantaa nasteexooyin fara badan la siinayo way noqon kartaa. Caraafka haddaan mar labaad u soo noqdo, qofka faaliyaha waa fasaad diineed ay tahay inuu Ilaahay subxana watacaala u noqdo. Waxaa lagu fasiri karaya arrimo la qarinayay qoyska, in wax maaragtay ceebi ay ka soo socoto oo aan badnayn, oo waxa weeyaan warar la qarinayay ama arrin ay dee laga yaabo marba dee wax wanaagsan baa la qariyaa, ya guur baa la qariyaa, uur baa la qariyaa, waxyaala maaha laasim inuu qofku qariyo uu wax dee xunun moogta. Marka in wax wanaagsan ay qarinayaan ay soo bixi doonto. Waxaynu ugu dambeysiinaynaa sidii tii hore aynu ku fasirnay, in qofka riyada ku riyooday uu arrin ka shakisan yahay, sir qarsoon uu ka shakisan yahay, uu doonayo in uu ogaado sirtaa qof gaara ka hadlaysa, qof gaara ayuu ka shakisan yahay in wax jiraan, wax la qarinayo, wax la maleegayo, uu de markaa doonaya qofka culayskaasa inuu doonayo inuu ogaado talo qofkaasi sirtaa ka dambaysa iyo arrintan uu qarinaya iyo waxaan aan caddayn ee maaragtay mugdiga inuu gaadho oo u dhaadhacay ayuu doonaya. Deetana riyadan u arkay.
Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Waxau yidhi walaalkan, sheekh, waxaan ku riyooda ama walaashani, waxaan ku riyooda anigoo dad la dagaalamaya oo isdilayna, qaarna aan dilay oo kolba cararaya. Riyadeydu maxay noqonaysaa?
Kolleyba riyada la islaynayo riyo wanaagsan maaha, inkastay qofka dilayana uma fiicna. Labada waxay manfacadu leedahay qofka la dilay ee gacanta loola tago. Riyadaas riyo runtii cadho iyo waxa weeyaan iyo culays badan xambaarsan weeyaan. Qofka noloshiisa culaysyo fara badan baa ayaa la darsaya ama uu kuba jiraaba. Qofkaasi dad buu la gelayaa, waxa weeyaan doodo ayuu dad la gelayaa, marxalad culus oo adag buu qofkaasi runtii uu ku jiraa. Waxa weeyaan qofku naftiisa inuu dib u xisaabtamo, dadkana uu dhegeysto, uu intuu hadlay intuu dhegeysanay intuu dhegeysanaya ay farabadato. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay u fudaydiyo, laakiin riyooyinka laga wanaagsan yahay bay tahay haddaanu ahayn qofka la dilayo. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay riyadayna soo weydiiyey inaad u fasirto oo noqonaya riyada ugu dambeysa ee toddobaadkan aynu fasirno oo aad fasirtaan, ujeedaa sheekh aad fasirto, annagoo halkan kaa weydiino. Sheekh, waxaan ku riyoodaa ehelkayga oo qaar dhimanayaan kolba mid, bal riyadaasi maxay noqonaysaa? Dad aan hore ugu riyooday iyagoo dhimanaya oo aan ehelkayga ahayn way dhinteen, si ehelkayga cidi kamay dhiman. Sheekh, ii fasir, mahadsanidna.
Waxaan ku salaamayna, baaraka Allahu fiik. Waxa weeyaan haddaan marba tacsii jirin oo waxaa dadkaa dhimanaya aydan qabrigoodii oo la gelinaya aydan arag, tacsina loo fadhiisanin, riyadaasi riyo waxa weeyaan riyo bishaare ah weeyaan iyo khayr insha Allah. Noloshaada marxalad cusub baa biloobmaysa, shaqo cusub, guur iyo nolol cusub. Marmarna waxaynu ku fasiri karnaa arrintaasi inay tahay werwer iyo walbahaar iyo culays iyo ducfi badan oo qofka haya. Ducfigii iyo werwarkii iyo culayskii baa qofka bani aadamka u turjumaya marka uu seexdo riyada noocan oo kale ah, in qofka isagii qof reerkii dhintay, guruub ay reerkii ku dhinteen. Marka xusni shaydaanka laftarkiisa xusni iyo werwer qofkaa gelinaya. Inantaas insha Allahu tacala Qur'aan ha akhrisato, cibaadada iyo tasbiixda iyo adkaartana insha Allahu tacaala ha ilaaliso. Ilahi subxana wa tacala khayrka dhammaanteed baa ina waafajiyo.
Jasaaka Allahu khayr sheekh Doctor Siciid Maxamed Faarax. Daawadayaal, intaas ayaynu ku saafmeri doonaa barnaamijka riyada ee telefishinka MMTV toddobaadkan. Sheekh Siciid Maxamed Faarax doctoorka ayaa halkan idinka fasiray riyooyinkiina. Lambaradii emailka shaashada ku qoran kusoo dirsada, soo raaci da-daada, inaad shaqayso, inaad waxbarato, inaad lab tahay, inaad dhegdeg tahay, inaad guursatay, inaad single tahay ama aanad guursanay dhahde, iyo wixii xogtaadaas khusaysa. Waxba magacaagu muhiim aha. Markaas sheekh waxaa fududaanaysaa in riyadaasi saxa uu kugu fasiro Ilaahay idinkii. Anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa, Yaxye Khadar, Cabdalle Cabdifataax, Janno Gale, Cabdiraxmaan iyo tiimka MMTV igala qayb galay barnaamijkan, guud ahaantan baa kaga tegaynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.